Tirakoobka dadweynaha ayaa dalkaasi Kenya si habsami leh uga socda, waxaana tirakoobkan la qabtaa 10kii sanaba mar. Warkaasi waxaa inoo soo diray waryahayga magaaladaasi Nairobi noo jooga, Cabdirasaaq Sheekh Xasan.
Guud ahaan wadanka Kenya waxaa ka bilowday tirakoobka dadweynaha, kaasoo sharciga Kenya uu qorayo in 10kii sanaba mar la qaado. Kii ugu dambeeyey ee dowladda ay qaada ayaa ahaa sanadkii 2009-kii, waxayna tirada guud ee dadweynaha Kenyaanka ay noqdeen 40,000,610 qof. Gobolka Waqooyi Bari ee Kenya ayaa tiradaasi 40-ka milyan ah ka noqday 2,000,310 qof. Waxaa xusid mudan in tirakoobka kadib dowladda Kenya ay diiday tiro xisaabeedka kasoo xorota gobolka Waqooyi Bari ee Kenya, kaas oo lagu tilmaamay mid aan xaqiiqi ahayn. Dhanka kalena dowladda waxay sheegtay xilligaasi in gobolka Waqooyi Bari aysan ku noolaan taray intaa la eg. Isqa qabsi dhanka xisaabta ah ee gobolka Waqooyi Bari kadib dacwad loo gudbiyey maxkamadda sare ayaa aqbashay go'aanka shacabka, sida uu sharaxayo Aadan Sheekh Xasan oo ka mid ah kormeerayaasha tirakoobka ee gobolka Waqooyi Bari haatan.
Siyaasiyiinta Kenya aanan ahayn Soomaalida ee Kenyaanka ah waxay ku eedeeyeen Soomaalida gobolka Waqooyi Bari in ay 2009-kii, 2009-kii, ay tirikoob been ah hagaajiyeen. Waa tii 2009-kii wasiirka u xil saarnaa tirakoobka in markii ay soo baxday tiradii ay Soomaalida noqotay qowmiyaddii shanaad ee ugu tirada badan Kenya, qof walba wuu yaabay, wayna maaragtay kansaleen amaba maxaa la dhihi jiray wax kama jira bay kasoo qaaday dowladda. Waa tii maxkamadda la geeyey, maxkamadihii baa maaragtay dowladda ku yiri tirada rasmiga ah ee maaragtay Soomaalida sidii loo xisaabay, tiradii soo baxday ala ansixiyey, maxkamadaha ayaana ansixiyey.
Marka loo eego tirakoobyadii hore iyo hadda, waxaa u dhexeeya farqi weyn, kaasoo dowladda ay ku dooneysay in lagu saleeyo dhaqaalaha waddanka hadba tirada shacabka ee ku nool ismaamul goboleedyada.
Midkan 2019-ka wuxuu yahay mid lagu
Tirakoobaya iyadoo la isticmaalaya qaab hab cusub oo maaragtay oo computer technology ah. Muhiimad aad bay u leedahay 2019 dowlad goboleedyada, sababtoo ah waxaa loo isticmaali doonaa dowlad walba maaragtay qoondeynta miisaaniyadda la siin doono waxay ku xirnaan doontaa walaha muhiimadda ah oo maaragtay la tixgelin doono. Waxaa ka mid ah tirada maaragtay dadweynaha county walba ku nool.
Kenya waxay ka kooban tahay 49 maamul goboleed. Tirikoob hordhac ah oo sanad ka hor la sameeyey ayaa tilmaamayay in kororka tirada dhalanaysa ama kusoo biiraysa shacabka ay ugu badan tahay gobolka Waqooyi Bari ee Kenya. Ahmiyadda kale ee uu tirakoobkan uu leeyahay ayaa ah in degmo kasta oo laga soo doorto xubin baarlamaan heer qaran ah looga baahan yahay inay gaaraan 25,000. Haddii laga waayana ay suuragal tahay in degmadaasi lagu daro degmo kale oo shuruudahaasi buuxisay. Si kastaba siyaasiyiinta iyo shacabka ayaa dareensan tartanka loogu jiro shacabka, kuwaasi oo suuragal tahay in lagu saleeyo ama laga jaro dhaqaalaha hadba la siiyo degmo ama ismaamul goboleed. Cabdishaaq Si Xasan, Kalsan TV, Nairobi.